Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina, maalin wanaagsan. Kooxihii Daacish ee argixisada ahaa ee kusoo duulay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, maalnimadii shalay ahayd waxaa loo dhigay cashirkii ugu cuslaa oo ay la kulmaan tan iyo markii uu bilowday gulufka dagaal ee lagu baacsanayo kooxaha Khawaarijta ee Daacish. Maalnimadii shalay ahayd kooxda Khawaarijta ee Daacish halkaasi waxaa ka raacay cashir lama ilaawaan ah oo aysan weligood ilaawi doonin. Talisyadii ugu muhiimsanaa ayaa laga qabsay, talisyadii ugu cuslaa ee ay markaasi ku tashan jireen ayaa gacanta looga dhigay. Ciidamadii geesayaasha ahaa ee markaasi har iyo habeen usoo jeeday sidii ay u difaacan lahaayeen dhulkooda, sharaftooda, diintooda iyo cisigooda intaba, iyo weliba tan ummadda ama sharafta ee ummadooda ee ay markaasi dadka ay difaacayaan u joogay ayaa markaasi ku cibaadaystay. Talisyadii laga qabsaday ee dhowr talis ay ka koobnaayeen, talisyada ugu magaca dheer ee ay markaasi ama ugu cuslaa ee lagala wareegay waxaa ka mid ahaa talisyada lagala wareegay, saaxiibayaal, kooxaha Daacish waxaa ka mid ah taliska lagu magacaabo Turmashaale iyo weliba talisyo kale oo dhowr ah oo markaasi ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Saaxiibayaal, marka barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa guulaha caaqibada leh ee ay ciidamada difaaca Puntland ay ka gaareen dagaalkaasi ciribtirka kooxaha khawaarijta ah, gaar ahaan maalnimadii shalay ahayd. Maxay ka gaareen guulaha la taaban karo ama la qeexi karo ee ay geesayaasha Puntland ay gaareen? Maxaa ka mid ah in horta kooxihii Daacish ahaa lagala wareegay guud ahaan talisyadii ay ku sugnaayeen ee ay maamuli jireen, talisyo dhowr ah oo ay ku tashan jireen oo ay markaasi magac iyo weliba inta dhulka hoostiisa ay ka qoteen talisyo aada u waaweyn dhulka hoostiisa. Xitaa ciidamada marka ay arkeen ay la yaabeen wixii talisyada hoostiisa dhulka markii ay talisyo ka samaysteen, talisyada dhulka hoostiisa ay ka qodeen ayay dabaqyo kasii sameeyeen. Waxay ka mid ahayd marka arrintaasi arrimaha sida aadka loola yaabay ee kooxda argagixisada ee Daacish ay markaasi talisyada ay ka sameynaysay. Marka kooxihii Daacish ahaa haatan dabcan sida muuqata howlihii ay ka wadeen, dhuumaaleysigii ay ka sameynayeen buuraha Calmiskaat iyo Caalmadow, runtii gebagabo ayuu ku dhow yahay. Ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntlandna runtii waxa ay sameeyeen howl markii aad iyo aad loogu baahnaa oo markaasi guud ahaan shacabka Puntland ay ku dirsadeen. Waxaa bogaadin iyo ammaan mudan shacabka reer Puntland oo heel iyo hool la garab taagan ciidankooda si ay deegaanadooda ay uga xoreyn lahaayeen kooxaha argixisada ah ee kusoo duulay deegaanada Puntland oo markaasi shacabka halkaasi ku dhibaateynaya. Shacabka reer Puntland runtii waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, bogaadin ay mudan yihiin sida wanaagsan ee ay markaasi dagaalka ugu qaadeen kooxaha khawaarijta ee Daacish. Saaxiibayaal, maalnimadii shalay eed marka cashirka ugu culus ee loo dhigay kooxda khawaarijta waxaa in talisyadii ugu waaweynaa ee ay ku tashan jireen guud ahaan lagala wareegay. Ciidan gaaraya 500 oo ka tirsan ciidanka difaaca geesayaasha ee Puntland iyaga oo lugeynaya. Haddana ciidanka waxay la soo baxeen tactica cusub, tacticadaasoo ah markii hore markii ay weerarka qaadi jireen waxay isticmaali jireen gaadiidka dagaalka oo markaasi laga yaabo in kooxaha khawaarijta inta ay dhagar u dhigaan miinooyin ay dhulka uga aasaan. Ciidankii waxay la yimaadeen tactica cusub oo ah in la isticmaalo lug. Ciidan gaaraya 500 oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay isticmaalayeen lug, iyagoo halkii ay ku sugnaayeen kooxaha khawaarijta, talisyadii ay ku sugnaayeen, iyagoo lugtooda isticmaalaya ugu galay. Marka waa arinta bogaadinta mudan ee ay markaasi gaareen ciidanka geesayaasha ee Puntland. Saaxiibyaal, muuqaalkan fogeeya, muuqaalkan like gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtiina. Maalnimadii shalay eed marka cashirka mudan in la qeexo ama la bayaaniyo ee markaasi kooxaha khawaarijta la gaarsiiyey waxa uu ahaa in markaasi kooxda cashir aada u weyn loo dhigay, talisyadii ugu muhiimsanaa ee lagala wareegay, halkaasina ay markaasi ciidankii geesiyaasha ahaa ay ku duldhaanteeyeen, iyagoo markaasi meydadka amiiro Daacish ah oo Oromo ah oo Moroccan ah.
Oo ayuu nooc guruf gaaruf oo idil uu isugu jiro halkaasi lagu duldhaanteeyey. Runtii geesiyaasha ciidanka ee dowladda Puntland waxay mudan yihiin bogaadin, iyagoo markaasi guushaasi soo hoyey. Guul aada u weyn ay soo hoyeen ciidanka oo mudan in halkan laga sheego. Marka saaxiibayaal, shalay marka talisadaasi oo idil ciidanka gacanta ay ku dhigeen, ilaa haddana way hayaan oo markaasi lama faarujin doono. Ciidankana horumar ballaaran ayuu sameeyey oo ah in ay heleen qalabkii droniska lagu burburinayey, oo droniska marka ay soo diraan inta ay qarxadu kusoo raraan goobaha ciidanka uu ku sugan yahay ay usoo diri jireen. Shaxdiina waa lala fahmay. Dowladda Puntlandna waxay soo iibsatay qalab lagula soconayo ama lagu soo ridayo diyaaradaha droniska ay qarxada kusoo raraan. Inta ay diyaaradaha droniska qarxo kusoo raraan ay markaasi goobaha ciidanka ay kusoo yihiin ay kusoo daadiyaan. Marka shaxdii waa lagu fahmay kooxihii Daacish ah ee khawaarijta ah. Dowladda Puntlandna way ka baaraan degtay arrintaasi. Ma soo ridi karaan ama ma soo diri karaan wax diyaarad ah. Dowladda Puntland waxay soo iibsatay ama ay keensatay garoomada Boosaaso ilaa iyo weliba guud ahaan deegaanada Puntland diyaarado, laba diyaaradood oo helicopter ah, taasoo markaasi ay ugu talagashay in ay ku fududeyso howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada Daacish. Marka diyaaradahaasi iyo qalabkan haatan ay dowladdu heshay ee lagu soo rido diyaaradaha droniska ay soo diri jireen, ay qarxada kusoo rari jireen, iyo weliba tan ah in helicoptero ay heshay oo haddii ay dhaawacmaan geesiyaasha lagu soo qaado si deg deg ah, talisiyada kooxaha khawaarijta ay ku dhuumaaleysanayaan la duldejiyo, madaxa laga soo qabto kooxihii khawaarijta. Marka kooxihii Daacisha halkaa way ugu dhammaatay guushii shalayna aynu arkaynin saaxiib yaal. Maantana wixii ka cusub waynu raaci doonaa, halkan idinkugu soo gudbin doonaa bartan YouTube-ka. Saaxiib yaal, ku sixirnaada wixii faahfaahino oo dheeraad ah si saacadle ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad halkan la soo gaartay saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka noo like garaysina, sidoo kale mahad kale ayaad mudan tahay. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay.